Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna dhammaanteen. Waxaan aada ugu faraxsanahay hoggaanka xisbiga oo halkan ku dhan, fulinta xisbiga, xubno golaha dhexaa, guddoomiyayaashii degmooyinka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulan wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. Anigu hadalka badin maayo, dhowr qodobun baan odhanaya. Waxaan u malaynayaa horta marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii xilka ka degay, madaxweynahaygii Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay intii aadna hogaaminaysay. Waxaanu kuu haynaa farxad, weliba waxaan kuu hayaa abaal gaara anigu haddaan Sahre ahay oo aan ahay guddoomiyaha garabka haweenka. Mudane madaxweyne, maantana waxaad noo tahay nusdambeedkii xisbiga, waxaad tahay odaygii xisbiga. Aad baad u mahadsan tahay in qulux lanoo tuuro oo la yidhaha xisbigiini xafiiskiinii ku uruura. Aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Midna waxaan leeyahay qolada saxaafadda ee wax buunbuunisa, xisbiga Kulmiye isma hayee waxaa la yidhaha hirdin, hirdinkana wuu ku soo caanamaalay.
Labadan iska dhig. Kan maxaa ku
Kulmiye wuu ku soo caanamaalay hirdinka siyaasadeed. Waxaan leeyahay inaadna buunbuunisaan, dee xaq baaban u leenaho baryahaas saxaafadda waanu ka yara maqnayne, waad nagu soo celiseen oo aad iyo aad baa lanoo hadalhayaa. Midna waxaan leeyahay qolyaha reer abtigay ee xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay hadalkii Ceelafweyn iyo xanaftiisii waynu ilaabi doonaa insha Allah. Taasi waa mid aynu wadan qabno, mid idiin gaara maaha, taasina way ka bixi doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Kulmiye waxa ka sharaxan siyaasi, Kulmiye waxa guddoomiye oo ina hogaaminaya Maxamed Kaahin Axmed, oo aan ahayn qolo, oo aan ahayn qabiil. Ina Kaahin ma aha qolo in lagu suntana ma aha reer. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 23-kii labadii guddoomiye aad noo kala bedesh noo sheegtay, labadiiba halkan bay fadhiyaan. Mid walba waxaad noo sheegtay inuu tacab soo geliyey Maxamed Kaahin 45 sano inuu dhisaayey qof uun, isaguna hankiisa dib uu dhigaayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaguna waanu qaadano, waanu kula sidanaa. Madaxweyne, waxaad noo sheegtay Soomaaliya inuu xaqu lahaa oo uu kuu tanaasulay, isagana waanu kula qaadanay. Madaxweyne, halkan ayay fadhiyaan maanta labadiiba, maasha Allah, barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye.